Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Arbaca ah, 1da bisha Abriil 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxa uu si quman daaha uga qaadi doonaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan dagaalka ka socda Persian Gulf, Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Haddaba maxaad kala socotaa xaqiiqda qarsoon iyo isgaadgaadka u dhexeeya Aayatullah Alqumeyn iyo qoyska Bin Suldaan Al Nahyaan ee Imaaraadka Carabta? Wax badan ka ogow si aad u noqoto muwaadin wax badan kala socda dhacdooyinka dunida.
Check this out.
Haddaba sida dhabta ah, 10kii maalmood ugu horreeyey ee dagaalka 28kii bishii February 2026-ka ay ku qaadeen Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil dalka Islaamka Iiraan, waxaa jirta in dalka Iiraan uu 10kii maalmood ee ugu horreeyey uu ku weeraray dalka Imaaraadka Carabta 357 sawaariikhda guuxooda ka dheereeya ee sida aadkaa wax u burburiya. Sidoo kale waxa uu Iiraan ku weeraray magaalooyinka Dubay, Abu Dhabi, Shaariqa iyo Sharjah dron kuwa loo yaqaano Shahiid ee darawal la-aanta ah, 1080 diyaaradood. Waa 10kii maalmood ee ugu horeeyey. Sidoo kalena waxa uu ay ku garaaceen ciidamada dalka Iiraan 15 cruise missile-ka madaxyada badan wata, kaas oo burbur baaxad leh u geysanaya goobtii ay ku dhacaan. Waxaa kaloo jirta in dalka Iiraan laga masaafuriyey, islamarkaasina dhalashada lagala laabtay 1200 qof oo ka soo jeeda Imaaraadka oo hore u haystay dhalashada dalka Iiraan, balse dib loogu celiyo waddankoodii, kadibna laga reebay dhalashooyinkii Iiraan ay hore u lahayd. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu soo saaray in shaksi Iiraani ah uusan ku noolaan karin dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay mamnuuc ka yihiin diyaaradaha Imaaraadku leeyahay in ay raacaan dadka baasaboorradoodu Iiraanka yahay, islamarkaasina xitaa aysan u raaci karin qaab transit ah. Haddaba intaasoo idin isku soo duub waxa ay muujinaysaa inay jiraan xaqaa'iq fara badan oo ka qarsoon ummadda caalamka iyo Soomaalida intooda badan. Haddaba maxay tahay isgaadgaadka qarsoon ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Iiraan? Goorme ayuuse soo bilowday isgaadgaadkaasi? Ciidamada sirdoonka dalka Iiraan ayaa muddoba waxa ay ku raad joogeen sirdoonka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina Imaaraadka Carabta waxaa la soo ogaaday in ay qayb libaax ka qaateen dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen 28kii bishii hore February dalka Iiraan. Haddaba waxay tahay sababta iyo Imaaraadka Carabta oo lagu yaqaanaba kala qaybinta ummadaha Islaamka iyo weliba lugoynta dadka Muslimka ah? Haddaba maxay tahay sababta ku khasbaysa Imaaraadka Carabta in waddanka jaarka la ah ee Iiraan ay lugooyadooda iyo dhibaatooyinka ka taliyaan? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay waxaa jira saddex jasiiradood oo ku yaala marin biyoodka loo yaqaano Persian Gulf. Saddexda jasiiradood ayaa waxa ay kala yihiin jasiiradda ugu weyn oo ah jasiiradda Abu Muusa, labo jasiiradda lagu magacaabo Greater Tunb iyo Lesser Tunb. Saddexdaas jasiiradood ayaa dalka Iiraan waxa ay gacanta ku dhigeen 30kii bishii Nofembar sanadii 1971kii, waa hal maalin ka hor dhalashadii dowladda Imaaraadka Carabta. Khilaaf ayaa jiray muddo badan. Imaaraadkana waxa uu sheeganayay in jasiiradahaasi uu isaga leeyahay. Dacwooyin maxkamadda caalamiga gaartay, balse aakhirkii xal loo waayey ayaa jiray. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa fursad waxa uu arkay muddada uu gaadayay oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulayay sidii Iiraan awoodeeda military loo baabi'in lahaa, islamarkaasina ay Imaaraadka fursad ugu heli lahayd in ay gacanta ku dhigto jasiiradaha ka maqan. Haddaba tan ayaa waxay tahay sababta Iiraan ku khasbaysa in ay ku garaacdo sawaariikhda guuxooda ku dheeray iyo kuwa balastiga ah ee sida aadka wax u burburiya iyo weliba darooniska aan xadka lahayn, weliba in ka badan inta lagu dhuftay wadamada kale ee Khaliijka ah. Taasina waa arrin salka ku haysa isgaadgaadka jasiiradahaasi. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay Sidaas iyo nabadgelyo.